Jireen oo oran jirtay ayadii naag kaloo ayagoo naag kaloo wax wada sameynaya ayay fadhigaygu CCTV kamarada ay duubtay. Oo mar ay Laba naagood oo inantaa Habboon, filinkii Habboon la odhanayay oo Nairobi lagu matelay.
Yaa wax wada sameynayay? Oo sida islahaayeen markaa labada naag?
Way iska shaqaynayeen.
Subxaanaka yaa Cali.
Waxyaabaha lagu caddeeyey ka mid tahay dadka ay rakaato iyo la rakaateeyo ay ka mid tahay waxyaabahaas lagu caddeeyey oo muuqaalka u yaala social media.
Markaa gurigeyga waxay tidhi video waa aan kamaradaha igu xidhnaayo, fadhigayga ayaan kaga seexday. Markaa wuxuu duubay labada naagood ka shaqeynaya ayaama markaa ay magaranaysaa ay Qamar Suugaaniga laga duubay cod uu leeyahay soo cadee ilmaha DNA baan u baahanahay. Ayay nacamtii inantaa ay ugu hanjabisa ku tidhi adaa ninkayga codka ka keenay banaanka ka duubay, video baan ka haya adigii heblaayo iska shaqeynaya. Videogii markaa ay soo dhigtay baa iyadu mugta.
Way.
Anyway.
Marka waxay ka mid tahay waxyaabaha
Kulliba doqon fiican maaha runtii marka laga hadlo. Something wax weyn baa ku laaqanayadaba.
Haddii aanay fiicnayn xataa dhaqankeedu iyo waxyaabahay samaynaysa hadday fiicnayn tahay, laakiin xaq looguma laha in la dilo. In la dilo iyada xaq ma ah, waa qalad.
Waa sax in la dilo horta xaq ma wax xataa rakaato ka haysto, video kasta haysato, laakiin in ruux bini'aadan la dilo meesha ma taalo. Laakiin maxkamadda horta ila dhegeyso warka loo tabinaya TV-ga.
Xitaa gabadha Walaal, one minute in gabadh in Gabadh walaal, sug one minute, in gabadh leh alla walaal madaxa laga dilo dhaqan Soomaaliyeed iyo dhaqan
TV aan ku sug walaalay.
One minute sug Haa, dadana one minute u daa gabadha.
musliin ma aha.
Haa, ku soco Hadiya. Hadiya, ku soco in adeer in madaxa hee Hadiya.
In madaxa laga dilo gabadha ma wanaagsana.
Haa, in haa, waa runta, madaxa in laga dilo waa qalad.
Sideedaba dee say u ooyeysay fiidiyogan lasoo dhigay maxkamadda oo aadba waad aragtay ee timaha ninka golofiska xidhan uu sidaa uu ula dhacayo feedhka. Gabadh madaxa laga dilo kolayba khalaas dee.
Kaa madaxa ka dilay Dhulbaantu ahaa, qalas mid qalas soo wereeray buu ahaayo, gabadha madaxuu ka dilay mid Dhulbaantu ahaa.
Ma sidaasaa la yidhi suuka golofiska alla joog balaayay waa la sawka ninku gacanta madow leh golofiska cad xidhan.
Haa, kaa galofiska xidhan dee qaab qaldan buu dilay gabadha, mid Dhulbaantaa buu ahaa.
Haddaan ku dhaho ka waran maxkamadda, haddaan ku dhaho ka waran.
Waa nagadaa maxkamadda, waad kaftamaysaa ee dadka aanu muudhu galnayaa.
Haye. Muud u gal.
Maxkamadda ku sheegayaa, maxkamadda ku sheegayaa waxaas waa intaad soo baxay. Dhegeyso, may maqasho horta?
MK muud gal awow awow muud gal han heelisna u dhiibay, waa kugu soo noqonaya isu war heelisoo soo dhow sida.
Intaas waa intaad soo
War waa ku salaamay ugaas.
Haa, salaamada uga soo dhow.
Niyahow, keeskan markii aan xalayto aan kolley iyo ummadda Soomaaliyeed bay la kulmeen. Qofkii aqli leh waa dareemayey horta laba fuusto in lasoo riixay oo ah Qamar Suugaani in lagu soo dhex tuuray sheekadan iyo inanta Fahiima. Waa isla habeenkii keeskan lala kulmayba. Qofka aqliga leh oo critical thinking ah dee wuu fahmayaa waxaan evidence aan lahayn, dee without evidence uuna u jeedin qofna Hargeysa joogo, inanna haddee Nairobi joogto, meeshii sawirka kasoo galeen. Anigu kule xalayto markiiba waan iska fahmay inay fuusta ahayd labada arrin. Waxaan saaka la kulmay cod inanta haddaba sheegaysay oo ay inantan dee la dilay ay leedahay lacag waa bixinaya. Marka codkaasna dadku shaki buu ku abuuray. Niyahow, horta waxaan waa dhaqan wallaahi aad iyo aad u liita weeyaan in inan sidaas ma garatay loo dilo oo jirkeeda wax loo gaarsiiyo. Kule anu waa cambaaraynayaa cidda ay yihiinba, laakiin Soomaaliye weli MK special u iyo Soomaali dhammaan waa laga fiican yahay waxaan evidence loo hayn in ummad Soomaaliyeed madaxa laga saaro. Hadda MK adigu waxaa lahayd Uganda ayaa u carartay, ma ogid macaa inay Kenya joogto. Qof maxkamad Kenya u socoto sidii ay Uganda ugu cararto dee waa waxaan aqliga geli karin weeyaan. Hadda adigu waxaa lagu weydiin karaa, do you have evidence, proof magu haysaa inay Uganda joogto? Xageeba Uganda ka joogtaa? Yaa kuu sheegay? Waxyaalo badan baa lagu weydiin karaa. Marka waxaad evidence u haynin golaha lama soo dhigo. Taas baan uga baxayaa.
Niyahow, anigu waxaan uga baxayaa, waa ceeb weeyaan in gabdhaha Soomaaliyeed si walba uu qofka loo yiraahdo waxyaalahan buu soo sameyn jiray, hidda samaara. Maxkamaddu waan ku raacsanahay in inan jirkeeda wax la gaarsiiyo, waa cambaareynaya, waana kasoo horjeeda, waa ka baxay.
Qofku si kastu qofku Maya, ha ku noqnoqonina, muudii gala intii hadashay.
Salaamu calaykum. Salaamu calaykum.
Fadlan. Wacalaykum asalaam.
Walaalo.
Deeqa, Deeqa walaal, waa lagaa horeeya, waan ku siinaya. Xamdaa ii kaadi wax yar. Deeqa gabadhan wadataa, Deeqa Kaafiya.
Haa, waa ku jira, aad maqlay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam abaayo, soo dhow.
Waad mahadsantihiin, waan dhowahay. Aad baan idiin salaamayaa. Dee kolley dadku qof waliba caqligiisunbaa cabirayaa ee wax yari ku jira unbuu kasoo tuujinayaa. Kiiskan waa kiisas isdaba yaalla. Anigu saan aaminsanahay inankaa BK aad baan ugu soo fikir dhowahay. Markii hore waxaa dhacday hablahan kiis horaa loo haystay inan Maarya la dhahdo oo dad isku faamiliaba xataa ku jiraan bay ay ahayd oo dhinacyada ka joogaan. Marka dadkan mabda baa israaciyay markii horeba, ileen Fihiime iyo Maariya waa hablo isku faamiliya. Waayahay, meesha waxaa la soo geliyey habeenkiiba iyadoon cidibo ogaanin wixii dhacay ayaa markiiba inay tiim xidhani meesha ku jiraan baan idiin cadaynaya. Habeenkiiba waxaa laga hadlay isla lifekii Daahir Calasow, waxaa lasoo saaray ninka la dhahda Qamar Suugaani. Waxaa la yidhi: "Qamarow, dembi baad gashay, inanta Fihiime la idhaahdo baad wanjashay." Caawa Qamar baa dili gaadhay Fihiima, libaaxyadu doonayay in loo tuuro Kenya. Sheeko saasabuu soo dhigay, loo soo dhigay. Kadibna wuxuu war anigu fanaan Soomaaliyeed bana dhiiqahay gelinina. Isaguna wuxuu kuri bastar baa tahay adiga. Daahir baa odhanaya sameeyey hawshaas. Waayahay, maalintii hore taasaa dhacday. Muddo kadib bay sheekadii habluhu maxkamadda kasoo muuqdeen oo innaga inoo soo iftiintay sheekadii, ma ogtahay? Meel hore markii hore maynaa fahmin meesha sheekadu waxay iyo cidda ku jirtay. Markaa waxaa caddaatay in ay saddex hablood oo isku dhinaca iyo inan dhinaca sheekadii ay ahayd. Hablihii iminka sida la leeyahay annaga caddayn ma hayno, mana caddayn karno. Sida la leeyahay hablaha badhna dee deegaan bay ahaayeen oo iminka Riyaan oo kale deegaan bay ahayd, laakiin Muhiimana deegaan bay iminka hadda halkan ku ahayd, inanta kalena dee Ingiriiskay ka timi, baasboorka yar bay wadataa la idhi. Markay damiinkii qaateen already labada hablood meeshii way ka baxeen baa la idhi. Maxkamaddu iminka way baafinaysa jimcihii wixii ka horreeyey hablahan. Anu markaa fikirkayga waxbaa ileh Riyaan keliya baa hadhay. Riyaan ma ka bixi karto wadankii, sababto tahay hanti bay ku leedahay, ganacsi bay ku leedahay, meelay ka aadi kartaa ma jirto. Waayahay, maadaamay saasi jirto, maxkamadiina may tegin maalintii loo qabtay. Maxkamad baaba dib u baafinaysay hablihii oo dhan. Waayahay, brogaraamkan kalea ka dambeeyey iminka iyadoo ay maalmahanba waa lasoo hadalhayay inaa la dilay inantan, cidina may sheegin. Xalay markii ay soo yeedhay inaa Rayaan la dilay oo fideogan Snapchatka ah lasoo duubay, isla markiiba isla Qamarkii baa lagu dhegay. Haddana sida iminka la sheegaya Qamar ma joogo meeshii, Qamar baa dilay, Fahiimaa dishay, brograamkaasaa lasoo dhigay, haddana tiinkaasoo baa dilay, haddana wixiiba lama sheegin. Inantii waxay tiri laba midiyood calooshaa lagaga taagay, labana garbaha aagoodaa lagaga taagay. Anigu xalay oday telefoon kula hadlay isagoo live saaran baan arkay, Daahir Cali ninka la dhahdo. Kadibna Cabdilaahi nin yaroo la yidhaahdo iyo Cabdilaahi Diifle iyo isaga iyo wixiiba markiiba way qayliyeen, hadduu nabad galo isaga waxbaa loo aaraa, sheeko saasaa dhacday. Marka ogow, dadka wax dilaya inagu markaynu arkayni qof baa dilaya sax, galoofis buu sitay sax, gacmo dhaadheer buu lahaa sax, laakiin wuxuu ku dhufanayay dhirbaaxa dhirbaaxay ahayd. Annaga wax weyn maanaan arkin. Runta Ilaahay baa fiican. Qofkuna markuu ku dilayo fiidiyowga ma anaga intaan ku dilo haddana caddaynta iska qaatay, caddayntii ilaa iyadoo caddayn may duubanin, caddayntii intaan qaatay maanaha haddana isoo qarxinaya, soo duubaya oo soo dhigaya baraha bulshada. Anigu saan aaminsanahay kiiskii hore ee laba hablood way tageen, deegaan may ahayn haddii ayba jirtoba, laakiin inantan waa deegaan, mana bixi karto. Hantideedii dee guriga deganta already ayadaaba iskale, waaba hantiba. Meeshana waa meesha ka ganacsanayso, hantidan kasoo helaysa, dee ka shaqaysanaysa ee deegaankeeda caadiga ahayd, dee kama bixi karto. Marka anigu saan aaminsanahay, aniga markan kiis ka baqayo 10 sano iyo 7 sano wax lamida laygu xukumayo, dee yaro jafjaf waan ku dhihi karaa, moogtahayo. Maxaan sheegayay, Timaha dee qof timaha laga yara rifrifa anagu nabar hadda iminka hadday inanta wax qabto xalay way soo hadashay oo labadaa mindiyood beerka kaga yaalla serious tahay may hadasheen waa kow waa talabaad.
Thank you, thank you. One second. Hadday gabadha afar tooriyood lagu dhuftay ee tiri labana beerkaa laygaga dhuftay, midna halkanaa laygaga dhuftay, oo Daahir Calasoo wareystay, hadda war ma bixin karo maadaama afar tooriyeed ay ku dhacday, hosbitaal ku jirto. How say u hadli lahayd? Eeg.
U hadli lahay.
That is the question. Loo baahan yahay.
Fiidiyowga anaaba ku dilee, anaaba ku dilee, seebaan caddayn intaan caddayntaan anigu kaa qaatay seebaan soo karaa?
Maya, eeg, ani hadda eeg, Eeg, nana hadda mar
Horta anaaba ku dilee, caddaynta sideebaan anigu u soo tuuraya oo bannaanka u keenaya ee baraha bulshada usoo dhex dhigaya? Khadka maaluga ma qaymsan dadka oo dhan.
Ha, maye.
Waar ma lay maqlaa?
Ha.
Ha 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 ha, waa luma, waa luma, ku soco, ku soco.
Waa reer ma maqashaa miya?
Marka Anigu saasaan aaminsanahay inay saaxiibteedu saaxiibadeed u yara yeedhatay, la yara bucdhabay oo beenbeena, khalaas, sheekadu intaasay ku dhan tahay. Ani ma aaminsani waa la dilay.
Waay.
Wayna soo bixi doontaa, way soo bixi doontaa. Haddii la dilay wejigeeda laga arkay meesha laga garaacay qofka wejigu ahaa intaan ahaa. Annaga waxaan arkayna dhirbaaxa yar bay hadee ku socotay, dilin may ahayn caadiya oo laga cabaado.
Waay, Hindaay, hadal haddaba waay.
Aan ka okay.
Hindaay u dhiib, Hindaay mayga ii dhiibe Hindaay.
Mudamse hadiya.
Salaamay maxkamadda oo dhammaantiinba. Codkaasaan rabaa inaan ku siraado maxkamadda. Anigu xalay wax yar baan ka shakiyey markii inanka Cabdilaahi ay ka hadlayso diika maaragtay, waan daawanayey intaanu Daahir Cali Sow iman. Inankaasi aad buu u xanaaqsanaa, wuu dhaaranayey. Markiiba sheekada wuxuu ku rogayay maaragtay Qamar iyo maaragtay
Sheekadan Soomaaliya inaad rag baa tihiin hadda iminka ninba halkaas saaran iga in yar isugu walaala, rag baa tihiin halkaas saarantihiin.
isla markiiba
Ninka raga ee nina ee nool ee Ilaahay abuurtay ee qof ragga la dhihi karo wuu yahay ee ilmihiisa rajo ka dhigaya hooyadii dilaya yaa wah.
Maya, waxaan anagu waan fahamsanahay, waxaan Qamar baa ka dambeeya, isagaa dilay gabadha.
Maxkamadda walaal, markaa adigu inankaasoo dee aad u xanaaqsan oo haybtabo gebigiisiba iscuncunayaba ay soo duulay qolkan kale Daahir intaanu imanin. Lifekiisi markuu xiday, anigu markaa automatically waxaan tegay qolkii Daahir. Markaa codkan baan aan ka duubay, ila dhegeyso. Waan ka shakiyey, waanan kuu sheegaya sababtaan uga shakiyey.
Rayan. Seeta Rayanay.
Xasaata.
Waa fiicanahay, inaan kula hadlaan rabaa. Dadka dhan wada ooyayay, TikTok waa la wada ooyayay, isig muudan gala hal mar.
أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. كعنا غير.
Daahiro, maxaa muud loo gashay? Dadka rikoodhinay diyaarsadeene.
Hadda caadi iska dhig manaale, waaba lagu maqlaabay adiga maxaa xaqiiqan muudgal.
Maxay tahay? Waa lagu maqlayaa, muudgal maxay tahay?
Hadda leefka daayar taleefonkiisa speakerka u furan, leefka kale caada looma kala qofka markuu hadlaayo dee.
Marka walaala, maxkamadda Daahir miid buu galay oo adiga arkay labadii hablood ee meesha saarnaaba inay isku qabsanayaan, maxaad Mudug gashay dee, ha gale daa. Marka wuxuu kusoo yidhi, waxay isku yidhahdeen Ilaaha weyne waaxidkaabaa og. Wuu kasoo noqday, haddana waa kan codkii. Okay, waxaa su-aashu tahay, Cabdiraxmaanow, mar haddaan kula soo hadlay oo koolka iigu jirtay oon miid galay, sababtan telefoonka u dhigayo aan isla markiiba aan kugu soo celinayaa maxay tahay? Waana wuxuu hadda sameynaya, waa kafoonku dhacaya haddana.
Caloosha laga mid. Asalaamu calaykum Rayaanay.
Calaykum salaam.
Dadkii inaad dhimatay u meestaan, dadka shacabka la hadal, u sheeg xaaladaada, kadibna iska seexo maadaama aad dhaawacta.
Dadka way maqlayaan?
Waa ku maqlayaan, haa.
Waa ogaas ay igu damqateen kulligiina, aada u mahadsantihiin.
Arrintan waxay ahayd arrin shirqoola. Hadda ma hadli kari, wax faahfaahina ma bixin kari, insha Allah, ilaa dadkaas laga soo qabanayo. Marka hadda dhakhtara ku jiraa, insha Allahu tacaala markaa caafimaado adala soo hadli doonaa.
Haye waaye, haye, Allah ku caafiyo. Tooriya.
Iyo welwelina, ma dhimanin, waa noolahay.
Afar tooriya caloosha laga
Afar oo ii damqaday. Laba beerka camal ay iga geliyeen, garabkana laba iga geliyeen, soo afartaas meelood iyo afka dhaawac yar iyo kor jir jirdil iyo waxaas ii geysteen. Marka hadda saa-id faahfaahin idinma siin karo. Soo marka insha Allah waa caafimaadaya, iisoo duceeya, qof walba muslin ah. Marka intaas idinka codsanaya.
Haye waaye, haye, haye, jawaadan, haye, Allah ku caafiyo.
Okay, one minute. Qof.
أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waa rag waxa dumarka dilaya. Alla ragu dhib badanaya. Hadda ragga maxaan ka sameynaa, Daahiro?
Tooriya lala dhacay caloosha, tooriya lagala dhacay. Dhakhtarka wuxuu dhahay telefoon kuma hadli kartid, ma fahamta? Anaa idin huri waaye, anaa idin huri waaye, ma ahane gabadha tacbaan waaye, ma fahamteen? Garaabata waay gabadha. Cabdullaahi la soo qabta.
Wallaahi waa calool xumo. Ilaahay subxaana qaadirka ha u boogadhayo.
Cabdullaahi, soo dhowow.
Haa, Daahiro, waa ku salaamay.
Hal mar horta Daahir ha loo duceeyo.
Cabdullaahi, soo dhowow.
Waa dhawaa. Gabadhii maa la hadashay? Ya Daahirow.
Cabdullaahi.
Haa, abti.
Cabdullaahi.
Ma lay maqlaa?
Haa.
Yaa Ilaahay yaqaan, caawa dhana hadlooy, may maqloosid?
Ku maqlay, haddaan ku maqlay. Gabadhi waa gabadhi caloosha laba calo laga geliyey, laba laga geliyey. Isbitaalkan geynay. Saraakiisha booliiska iyo nabad sugidda iyo waxoo dhan waa la joogaa. Hawsheedii lagu jiraa, dadkaa lasoo qabanayaa. Ma hadli karto. Marka dhakhtarkeeda ila hadlay, wuxuu dhahay gabadhan operation ku haynaa iyo se hadlin, ma fahamtay?
Ah, okay. Niow Daahiro, horta hal waxaan kuu sheegaa. Aniga horta gabadha, gabar oo South Africa joogto waa la dhasha dhahaysa isoo wacday. Gabadha kiiskeeda Qamar Suugaani waa ku lug leeyahay, saasuu ogow.
Waa la ogyahay.
Ma fahanti?
Waa la ogyahay.
Gabadha waxa shirqoolay iyo dadka gacanta ka geystay iyo dadka waxa weeye iisha gabadhaas in dhibkaas loo geysto mas-uulka ka ah ayuu ka mid yahay ninka la yidhahdo Qamar Suugaani. Gabadhan kalena gabadhii cara ee hebel Cawaale ninkii la dhihi jiray ee Jabuutiyaanka ahay bay saaxiibo ahaayeen baa lagu yiri. Kadibna xaggaasay tagtay. Waxaa la yidhi marka gabadha Qamar Suugaani iyo gabadhan hadda wax dilaysa ee gabadha shir qoolaysa, waxaa dhacdaa la yidhi gabadha in videoya laga duubay. Waxaana ka duubaya Qamar Suugaani. Fiidiyoyadii adigu waa fakadeen. Markay fakadeenaa la yidhi gabadhii wixii aa adiga suuqa galay, dad badanaa kasoo hadlay, arrimo badanaa kasoo hadlay. Gabadhii arrimahaas Rayaan Bajaaju marka arrimahaasay ka hadashay.
Hal masug, hal masug, hal masug. Taliya way la soo hadashay boos, way la soo hadashay Rayaan, way la soo hadashay, wayna shacabkana u sheegtay inay nooshahay oo ka faham garaysay. Marka hadhow ku soo wacayaay ninaa ii warramayay TikTok. Haye, soco.
Marka gabadhan marka arrintaas kasoo hadashay ayaa horeynta marka waa lees dagaalay. Markii lees dagaalay waa tii la xiray Rayaan Bajaaj iyo Fiimo Quujo. Fiimo Quujo iyo Rayaan Bajaaj waxaa loo xiray baa lagu yiri arrin waxay aheeday oo Isaaq ay ku lug leeyihiin. Isaaqa ku lug lahaa la yidhi arrintaas. Runii been waxay tahay maaqan, gabdhe Isaaqa ayaa waxaa buushgareeyey gabadhan kale oo hadda maaragta dhibkan geysanaysa. Adigu boliisaa lacag la siiyey, arrintii maxkamadaa la iskula gudbiyey. Waa tii ayaan horeetana loo soo sheego aan ka hadlaynay.
Niyow, kiiskii haddana gabdhihii markii lasoo daa haddana waa soo cusboonaaday. Ma garanayo anigu waxa dhabta ah oo jiro, ma garanayo, laakiin waxaa la sheegay ugu dambeyn in gabadha la shirqoolay, gabar saaxiibteeda ah oo ayada saaxiib la ah oo Rayaan Bajaaja isku fiican yihiin. Gabadhii magaceeda ma hayo, waa lay sheegay xataa, laakiin gabadhaas ayaa shirqooshay oo waday.
Ma information Informationka oo dhan anaa ku haya, so inta kama sheega, laakiin informationka full anaa haya, ma fahamtay? Say wax u dhaceen kulli anaa
Waa sax soo maaha Qamar Suugaani inuu ku lug leeyahay?
Haa, waa sax.
Ah, gabadhu hadda isbitaalka ku jirto ma taqaan?
Haa.
Magaciis?
Xaa ka inta u sheegay adi howla socotay.
Maya, dadaa u diri lahay, dadaa u tagaaya, Daahir.
Maya, hawsha ku filan adi, hawsha anaa ku filan, u kalsoon adi, hawsha anaa ku filan.
Cabdulaahi, see u shaacinay gabadha isbitaalkay ku jirta adi?
Maya, hadda Daahir, dad badanaa waxay u baahnaan lahayn inay u tagaan xataa aniga ii sheeg, anaa hoos kala hadlaaya
Maya, faraha ka qaada, faraha ka qaada, wax is aamin ma jiraan meeshaan.
Maya, adi iska dhaaf Cabdulaahi, ani iida.
Walaal qaali, cajalada dhan miyaad noo dhamaynaysaa?
Ani hawl aan galo kaa halaabi mayso.
2 minute baa ka hadhay, walaal, sug.
Sawiradan kusoo dirayaa, fiirso, intan haka sheegin.
Wallaahi bilaahi inuu ku hoos dhiguu rabay, laakiin gangster baa tahay. Wuxuu rabay howl kalu wataa ninkaan siraali sitoos.
Bas Cabdiraxmaan, waan kuu socday Cabdiraxmaan oo maygii intaasaan rabay inaan ku maqashiiyo.
Inaa lilah, de waa wuxuu waaba dee u jeednaabe, waa la karkarinayaa
Walaal, maad ii yardaysaana wax yar, gabadhan aan ka daba tegaya hadalkeeda iyo cajaladay sii daysay.
Walaale, waa lagaa soo bareexay maada, maxaa khaldan?
Cadaray, muud eagle.
Khaldan iyo waxaad ka sheekaynaysa waa maxay? Inankaan la hadlay aniga.
Xamdaay, may maqashaan adeer?
Ha walaalo.
Aad iyo aad waay, adiguna soo dhawow, unuka le waaye. Sida maxaad ka fahantay? Sideed sida?
Ah, Sax. Horta qofna intuu social media ama public places soo dhigo isagoo la dilayo ama ha laga soo dhigo ama asagaasi soo dhigo, sumcadiisa iyo bulshada ku xiran iskuma waxaynayo. Waa ta koowaad, ma fahanti? Weliba qof caana oo ganacsi iyo nolol iyo wax samaysanaya halkaa iskuma waxaynayo, iskuma sumcad dilayo. Oo sumcadda ganacsigiisa iyo dantiisa kuma cayaarayo. Waa ta koowaad. Ta labaad baan kuu sheegaya, qofna i xanuuji oo i dharbaaxo, i dilo, i xago ama i feer, qofna uma dulqaateen.